Gudoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Saaxil, siyaasi Cabdikariin Maxamed Liibaan, oo maanta kula warbaahineedkani ku qabtay magaalada Berbera, ayaa waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii u hayay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana uu sheegay inuu ku biiray xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isaga iyo taageerayaashiisuba. Cabdikariin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu dhisi doono madaxweynaha talada dalka haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Anigoo ah Cabdikariin Maxamed Liibaan, oo ah maanta oo ay bishu tahay 26-kii Oktoobar, aniga oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka ka ah, waxa aan iska casilay taariikhdaa maanta Oktoobar 26-keedii xilkii aanu hayay urur siyaasadeedka ka ah, kaasoo aan deegaankayga iyo dadkayga aan ka garan waayey, aanu isku garan weynay, aniga oo la dareen noqday dadkayga aanu ku biiri doonnana. Allaahuma salli calaa Maxamed. Aasaasiyaashii xusbigii aanu soo aasaasnay ee hantida aanu u lahayn, dadka qaar baa dib baan ka soo sheegi doonaaye, ee Kulmiye ayaanu ku biir. Waxaanu si mug iyo miisaanle ula shaqayn doonaa, aniga iyo taageerayaashaydiba si mug iyo miisaanle ula shaqayn doonaa xusbigii Kulmiye ee aanu hantidiisa lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.